Difaac adag oo bir ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaga jiraa kacdoon bulsho oo ay abaabulayaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ku jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo Xabiibul Malaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dhowaan wixii ka dhacay Guinea Bissau oo galbeedka Afrika ku yaala ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka waa in Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyana ay ka dhacaan. Maxaa ka dhacay Guinea Bissau? Madaxweynihii ayaa afgembi xilka looga tuuray, weliba waa la xiray oo hadda xabsi ayuu ku jiraa, weliba maxkamad ayaa loo sii wadaa oo waxaa la doonayaa in wax laga weydiiyo jariimooyinkii iyo tacadiyadii kala duwanaa ee uu dalkaasi ka geystay intii uu haystay. Barnaamijkan ayaa saaxib bayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu leeyahay suurtagal maaha in Villa Soomaaliya laigugu soo daato, diyaaraddiisa ayaaba laga yaabaa in uu ku diyaarsado garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii qayladhaan ay soo yeertana waxa uu rabaa halkaasi inuu ka kictamo oo uu ka duulo. Waan idinla wadaagaya, waana soo qaadan doonaa. Geesta kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkii loo madlanaa 10-ka bisha soo socota ee December. Sidiisii weeye, wax iska beddelay ma jiraan, waa dhacaya. Madaxweyne Axmed Madoobena maanta ayuu dib ugu laabtay Kismaayo kadib markii uu ka qayb galay meherka wiil uu dhalay taliyaha sirdoonka waddanka Kenya Nuurudiin Xaaji Yuusuf. Madaxweyne Farmaajo shirkan waxaa ku casuumay qayb ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, laakiin ilaa iyo hadda la iskuma raacsana. Laakiin dhankiisa waxa uu la xiriiray Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Muxuu kala soo kulmay? Waan eegeynaa. Xukun adag ayaa dhanka kale lagu riday raggii dilay hooyadii iyo sidoo kale gabdhaheedii. Weliba xukunkan dadka badankood waa ay soo dhoweeyeen. Hooyada iyo sidoo kale gabdhaheedana waa tii lagu dilay maamulka Galmudug. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo, bal waxaan doonayaa marka hore inaan sharxo afgembi ka dhacay dal ku yaala galbeedka Africa iyo madaxweynihii waddankaasi oo la xiray iyo xaqiiqooyin kale oo soo kordhay oo isla waddankaasi ku gadaaman, iyo hadda siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo uu horboodayo Xabiibul Malaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qorsheynaya wixii ka dhacay dalkaas iyo wixii ka dhacay Nebaal in ay bal isku geystaan casharana ay ka bartaan, kadibna ay kula dhaqmaan madaxweynaha talada dalka isku dhejinaya ee isla haysiinaya kursiga yaalla Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Koox ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada dalka Guinea Bissau ayaa Arbacadii waxay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen talada dalka ilaa iyo amar dambe kadib doorashadii madaxtinimo ee lagu muransanaa ee ka dhacday dalkaasi. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen inay xilkii ka xayuubiyeen madaxweyne Umaro Sissoco Embalo, isla markaana ay hakiyeen hanaanka doorashada ee lagu muransan yahay ee waddanka Guinea Bissau, iyaga oo sabab uga dhigay in loo baahan yahay in la caddeeyo xaaladda ka hor inta aan lagu laaban nidaamka dastuuriga ah. Saraakiisha ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha si wanaagsan loola dhaqmayo, isla markaasina aan lagu tacadinaynin. Saraakiisha dalka galbeedka Afrika dhaca ee Guinea Bissau ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la hakiyey hanaanka doorashada iyo sidoo kale xiritaanka xuduudaha 3 maalmood kadib doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Ku dhawaaqista ayaa lagu sheegay bayaan ay jeediyeen saraakiisha ku sugan xarunta dhexe ee ciidamada ee ku taalla caasimadda Bissau, sida ay sheegtay AFP. Barqanimadii subaxnimadii Arbacada ayaa rasaas waxaa laga maqlay agagaarka madaxtooyada kadib markii rag ku labisan dareeska ciidamada ay la wareegeen waddada dheer ee soo gasha madaxtooyada Guinea Bissau. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda mas-uulka ka ah xadhigga madaxweynaha. Rasaas ayaa waxay ka dhicisay caasimadda Bissau, iyadoo Embalo oo madaxweynihii ahaa iyo sidoo kale ninka ka soo horjeeda ee Fernando Dias ay sheegeen in ay guul gaareen. Waa la isku qabsaday natiijada doorashada micno. Sidoo kale rasaas ayaa ka dhacday meel ku dhow xarunta guddiga doorashada ee Guinea Bissau, waxayna ahayd maalin uun ka hor markaas oo la filayay in lagu dhawaaqo natiijada. Dalka galbeedka Afrika ku yaala ee taariikhda caanka leh ayaa waxa uu Axaddii qabtay doorasho madaxtinimo iyo sidoo kale mid baarlamaan.
Tartankan ayaa waxaa isaga hor yimid madaxweynaha xilka haya Umaro Sissoco Embalo iyo ninka la tartamayay ee Fernando Dias, iyadoo labada dhinacba ay guul ka sheegteen wareeggii koowaad horaantii toddobaadkan. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda ku lug lahayd toogashada, waxaana goob joog markaasi ka ahaa weriye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters iyo laba kale oo ka mid a dadka deegaanka. Afhayeenka Embalo oo la yidhaahdo Antonio Yaya Zedi ayaa isaguna waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dabley aan la aqoonsan ay weerareen guddiga doorashada si ay uga hortagaan ku dhawaaqista natiijada codbixinta. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay xiriir la lahaayeen Dias, isagoo aan soo bandhigin caddeymo. Afhayeen u hadlay Dias oo wax laga weydiiyeyna kama uusan jawaabin. Sidee ayaa u aragtaa marka? Aragtidaada nala wadaag. Uma socdi ama warbixinteeda ulama jeedo wixii ka dhacay Guinea Bissau ayaan faahfaahinaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa in Soomaaliya ay ka dhacaan waxaas iyo wax ka xun. Hadda Guinea Bissau waxayba arrintu soo gaartay heer madaxweynuhu aqbalo in tartan doorasho la galo oo ninkii mucaaradka la ahaa tartanka uu la galay, kadibna labadoodii ay isla sheeganayaan natiijadii, weliba iyada oo aysan ku dhawaaqin guddigii doorashada. Micnuhu guddiga doorashada ayay ka hor waxa ay mid walba markaasi uu sheegtay inuu isaga ku guulaystay baratanka doorashada madaxtinimo ee waddanka Guinea Bissau. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliyeed ayaa hadda marka waxaa la leeyahay waxay ku hoolan yihiin arrintaas, oo waxa ay rabaan in ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka afgembiyaan, oo waxay doonayaan in ay talada waddanka la wareegaan ayaga oo kaashanaya ciidamada militariga Soomaaliya. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyo ka ah. Kolley ma ka suurtoobi doontaa oo isaga dhankiisa wax walba ma ka fududaan doonaan? Waa waxyaabaha farta lagu godayo, sidoo kalena calaama su-aalka ay dul saaran tahay. Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Mise qabtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi loola dhaqmo? Geesta kale haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirka mucaaradka ay ku qabsanayaan Kismaayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweyneyaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Puntland Siciid Deni ayaa la filayaa in bisha December ay shir aan caadi ahayn ku yeeshaan magaalada Kismaayo, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan amniga iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu weli taagan yahay ismariwaa ku saabsan nuuca doorasho ee laga qabanayo dalka sanadka soo socda. Wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Jubbaland ay martiqaad u fidisay xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha Puntland si ay inta ka horeysa 10-ka December ugu soo gaaraan goobta shirka. Saddex ka mid a siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayaa 2dii Oktoobar ee lasoo dhaafay ku heshiiyey inay samaystaan gole cusub oo ay ku midaysan yihiin, kaasi oo magaciisa noqonayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhinacyadan ayaa la fahamsan yahay in shirkan ay diiradda ku saari doonaan sidii dalka looga badbaadin lahaa dib u dhac doorasho, islamarkaana loo hiigsan lahaa mustaqbal wanaagsan oo leh xasilooni siyaasadeed, amni waara iyo horumar dhaqaale. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in shirka lagu martiqaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, si go'aan looga gaaro xaaladda kala guurka siyaasadda dalka, islamarkaana dowladda federaalka lagu cadaadiyey inay oggolaato in dalka laga qabto doorasho lagu wada heshiiyey. Ma cadda in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ka qaybgelayo shirka Kismaayo iyo in kale, hase yeeshee waxaa la sheegay in uu daneynayo in doorashada dalka lagu qabto wakhtigeeda sanadka 2026, islamarkaana ay noqoto doorasho loo dhan yahay. Dhinacyadan ku kulmaya Kismaayo ayaa leh saameyn siyaasadeed oo muuqata, waana kuwo kaalin ku leh dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Haddii ay doorashada ka maqnaadaan, waxaa suuragal ah in beesha caalamka aysan wax dhaqaale ah ku bixin doorashada soo socota ilaa saamilada siyaasadda ay isla ogolaadaan qaabka ay Villa Soomaaliya u maamuleyso doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxtooyada. Maqnaanshiyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaabayaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa doorashada ka dhigi karta mid hal dhinac u janjeerta, taas oo caalamka u tuseysa in aan loo dhammayn oo aan si buuxda loo taageeri karin, maadaama garab kale oo awood leh ee uu ka soo horjeeda dowladda markaasi uu maqan yahay, dhanka kalena uu qabsan karo doorasho taasi cagsi ku ah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si uun uga walaacsan dhinacyada shirka aan caadiga ahayn ku yeelanaya Kismaayo, halkaasi oo laga yaabo inay ka soo saaraan go'aano adag oo xasaasi ah. Shirkan ayaa imaanaya iyada oo dowladda ay weli sii dhaqaajinayso qorshe ay ku qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa iyaguna soo saaray jadwalka doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taas oo in muddo ah laga soo shaqaynayay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaana waxa uu shaaciyey jadwalka rasmiga ah ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa uu tilmaamay in 25-ka bisha dhalanaysa ee December shacabka gobolka Banaadir ay u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada nala wadaag. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii aan eegno maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo dhowaan la wareegtay kiiska dhacdadii foosha xumeed ee lagu dilay hooyadii iyo gabdhaheedii ayaa maanta xukun adag ka soo saartay falkaasi argagaxa leh. Maxkamaddan oo hoos tagtay Galmudug ayaa dil toogasho ah ku riday laba ka mid a eedeysanayaasha oo la horgeey, kuwaasi oo kale ah Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, halka xabsi 5 sano ah lagu xukumay Ayuub Maxamed Cabdi. Inta ay socotay maxkamadeynta ayaa waxaa la dhegaystay doodda qareennada difaacaya eedeysanayaasha, caddeemaha xeer ilaalinta iyo markhaatiyaal la horgeeyay maxkamadda. Intaasi kadib maxkamadda ayaa maanta ku dhawaaqday go'aankeeda, waxayna sheegtay inuu yahay mid cadaalad u horseedaya qoyska dhibanayaasha iyo guud ahaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida ay hadalka u dhigtay. Horey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud ayaa Cabdi Cusmaan iyo Galad Axmed ugu xukumay tacsiir 5 sano ah, halka Ayuub Maxamed lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Waxaana arrintaasi dood ka keenay xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale ehelada marxuumiinta oo mar kale aaday maxkamadda racfaanka oo maanta dil ku xukuntay laba ka mid a eedeysanayaasha, halka 5 sano oo xabsi ah lagu xukumay eedeysanaha saddexaad. Dhacdadan ay geysteen raggan ayaa argagax iyo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka, maadaama ay si arxandara u dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo lagu kala magacaabi jiray hooyo Sahra Cartan Xirsi iyo sidoo kale gabdhaheeda Nuurta Axmed Maxamuud, Xaawa Axmed Maxamuud iyo Faa'iza Axmed Maxamuud. Galgaduud ayaa waxaa ku badan dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ahayd dhowaan markii nin shacab ahaa lagu dilay deegaanka Raxan Reeble oo gobolkaasi ka tirsan, kaasi oo dilkiisa ay ka soo wareegatay maalmo uun qura. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada xukunka maxkamadda? Nala wadaag aragtidaada muuqaalkeena qaybta hoose inagula sheergaray. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaano Allah.
Eedda lagu haysto mataqaanaa maxaa waye?
Macnaha dad inaan dilaa la ii haystaa.
Dad inaad dishay soo maahan? Gabar maamo iyo saddexda gabar inaad dishay soo ma lagu haysto?
Wax ay yihiin ma aqaan, laakiin waa lagu haystaa.
Horta ma lagu haystaa arrintaas? Inaad iska difaacda lagaa rabaa. Hadalkaa kor waa inaad u qaadid.
Haye.
Ya waxaa su-aal ku weydiinaya qareenadaada, xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamadda. Intaan su-aal lagu weydiin dhaar baa maraysaa sharci ah. Waxaan rabnaa adaa isdifaacaya, hadalkaagu maxkamaddu xaqiiq bay u qaadanaysaa. Haddii u dhaariyaa been sheegtana, haddii cuquubad ka dhalanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka aad buu uga hadlay. Shaadhaartaas hadda maraysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale aan sheegaynin.
Oona wax kale aan sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Waxaa su-aal ku weydiinayaa qareenadaadii.
Cabdi Cismaan Cabdulaahi, magacaaga afaraan noogu dar, magaca afarka.
Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed miya? Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed. Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed, maxkamadda hor joogtaa, maxkamaddii racfaanka ee gobol Galgaduud hor joogtaa. Maxkamaddii gobolka waa soo dhaafnay. Maxkamadda iyo annaga iyo xafiiska xeerinta iyo waxaan dhammaan u taagannahay in mataqaan dadkii dhintay oo lagu eedeehaa oo walaalaha ahayn ay cadaalad helaan, adiguna aad cadaalad hesho, mataqaanaa wax aadan samayn aan dusha lagaa saaran u taagannahay. Waa dhaaratay, kitaab martay. Su-aalaha ku weydiinaa wixii aad taqaano, maadaama waxaad ku dhaaratay inaad run sheegayso, wixii aad taqaano waa aqaanaa dhe, waxa oo ka jawaab, wixii aad aqoonna macnaha ma aqaan dhe. Waxaad sheegtaa su-aasha u horreysa ku weydiinaya waxa waaye, shalay halkan waxaa la keenay niman, waxay yidhaahdeen Cabdi Cismaanaan naqaanaa, raadkiisaan naqaanaa, asagaan naqaanaa, Waxay sheegeen inay maqaayad aad wada deganaa jirtiin oo shaah ka wada cabi jirtiin. Nimankaas waa ku kala hormarinaa. Ninka dhibanaha ah oo walaalka ah oo gabdhihiisii layidhi waa dhinteen, ninkaas ma istaqaanin. Haddaad aqoon isu leedihiin, deris aad ahayd, maxkamad si faahfaahsan u sheeg.
Wax aqoona iskuma lihin.
Aqoon iskuma lihin?
Maya.
Waxay sheegeen inaad deris tihiin. Deris inaad tihiin kale maxkamadda u sheeg.
Wax diraysa maaha.
Horta deris ma taqaanaa? Deris wax laga wado?
Waa aqaan, dad wada degan weeye.
Dad waa degan oo intay isku jiri karaan.
Adiga meel ay
Deris waa fahansan soomaa dadku inta deris laga wado?
waa dareensan, waa dareen.
Inaad deris tihiin inaad ahayn u sheeg nimankaas, maxkamadda u sheeg.
Wax diraysa ma ihin.
Wax derisa ma tihin. Waxa uu sheegay nin odaya halkan la keenay oo markhaati ahaay oo la dhaashay, waxa uu sheegay inaad maqaayad shaaha ka wada cabi jirteen oo muddo hal sana aadna is arag. Arrintaas ma jirtaa? Maxkamadda u sheegay jirta.
Maya.
Shaaha aad wada cabteen iyo maqaayad iyo waxaad diidaya inaad shaaha wada cabi diidaan oo maqaayadaha isku arki diidaan, maxkamadda u sheeg, u faahfaahay, codkaan kor u qaad.
Ma jirto. Waxaa diidaya waxa ay yihiin deegaamada hadda ay sheeganayaan nimankani meesha ay joogaan khawaarijta maamusha.
Haye.
Maadaama ay khawaarijtu maamushana wax maaragtay lama dhex geli karin.
Lama dhex geli karo. Okay, ma taqaanaa deegaanka Baaleer iyo Baaleer wax ka dhexen ilaa shalay sheegay?
Inaan maqla maan, ma aan tegin.
Weligaa hore ma tigin miyaa?
Ma aan u tegin.
Markii oo dabcan nin reer baadiya oo baadiyaha degan miyaa tahay, mase qof wax bartay oo meel tuula jooga wax qora wax aqriyaa tahay? Maxkamadda u sheeg.
Wax qoraal ma akhriyo, miyigaan degana.
Miyaa degan tahay? Taariikhda iyo ma taqaannaa sida wax loo qoray waxaas haddaad taqaano maxkamadda u sheeg.
Taariikhdu waa aan dareemi karaa, laakiin sida wax loo qoro ma aqaan.
Si wax loo qoray ma taqaano. Okay, markii lagu qabanayay ciidanka booliisku say kuu qabteen, markii lagu qabanayay ma qoray weetay?
Waa wata qoray.
Qoray weetay. Ma is dhiibtay mase ciidankii say kuu qabteen haddaa is dhiibtay maxkamadda u sheeg.
Ma anugu markay ciidanku qabanayeen inay anigii raadinayen in kale war kama hayn. Ciidanku meel dhooban aan anoo meel tuulaya shaa usii doonanayo Qaayib la yidhaah aan ku soo baxay, rag aan aqaanay ahaayeen.
Ciidanku? Haye.
Markaan u imaadna waxay yidhaahdeen gaariga soo gal, qoragana keen.
Waa is dhiibtay, ma aad dagaalamin?
Ma aana diriirin.
Ma aad dagaalamin.
Mana fakadna maana ahayn.
Okay, ma waxaad degantahay adigu meeshaad degantahay maxkamadda u sheeg.
Quraar.
Quraar degantahay. Quraarta ma meel baadiya ah mase waa meel tuulooyin lahoo shaah laga cabo maqaayado iyo u sheeg maxkamadda.
Wax maqaayad male, meel miyiga waa.
Meel miyiga waayo. Qof xoolo dhaqataa oo geele iyo xoolo maa tahay mase qof meeshaas degan oo
Geeley baan ahaa, meesha lagu qabtaba geelaan u raadsan.
Geela waa maasanta maxkamadda.
Ya.
Magacaagu waa Cabdi Cusmaan Cabdulaahi Gacani, soo maaha?
Maya.
Waaya, inuu ma yiri kaaliyo hayo qor waa codsana.
Maya, qor waa lagu qor.
Cabdi Cusmaanow, ma leedahay qorigan maxkamadda hor yaalo?
Waa leeyahay.
Qorigan waa qorigaagi, soo maaha?
Cabdi, hadalkaa kor u qaad. Saa hadda qaaqaynad markaa ugu jawaabayso waa isku mid ah, su'aalaha kor u qaad.
Maya, haa.
Maxkamadda taagan tahay.
Qorigan waa qorigaagi. Taleefanadii aan soo gudbinay oo maxkamadda hor yaalla, taleefonkaagu ma ku jiraa? Taleefonkaagu waa ka mid yahay, soo maaha?
Maya.
Cabdi, telefonka halkee wey?
Ma u jeedo hadda.
Midba kuma lihid?
Maya.
Waayahay, simikaaradii saaka aan sheegnay, lambaradii aan saaka sheegnay, lambarkii aan sheegnay waa lambarkaaga, soo maaha?
Maba maqlaynba lambar aad sheegtay.
Yaa?
Lambar aad sheegtay maqli aanamayn.
Ugu celi lambar.
Saaka wuu joogay lambaraan sheegnay, lambara ilaa saddex lambara. Lambarkii
Kiis ku celi kiis.
ma leedahay lambarka furihiisu yahay 2275021? Ma leedahay?
Haa.
Adaa iskale, soo maa? Goorma ugu dambaysood ku hadashay lambarkaas?
Waqti walbaan ku hadlayay.
Maya, marka ugu dambeysa.
Xilligii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay, guddoomiye ha sheego.
Anay saacad ku xisaabtay mayn, laakiin maalinkaas la i qabanayay baan ku hadlayay.
Muxuu yidhi?
Yaa awi simikaarkaas hadda ku jira?
Taas aniga weydiin marka laga qaaday taleefankiisa kaarka isku
Gudoomiye, maxkamadda la hadla, maxkamadda su-aalaha hadlay marsiiye tiri, isku dhexyaac lama rabo. Xaqa un leh haddii maxkamaddu leeyahay su-aal ma weydiin karti, waa aqbala, anigu waa fadhiisana. Anigu waxa cadaalad ma raadinayo. Lambarkaasi meesha hadda uu ku ogyahay inuu sheego xaqa lagu leeyahay ha sheego. Haddii su-aal qaldan tahay maxkamaddu fadhiisa tirahdana, anigu waa iska fadhiisana. Maxkamaddu ayada laga rabaa si cadaalad ku gaaraysa. Marka haddii su-aalaha xirso.
Dowladda gacanta isaga qoriga isku mara laga qaado.
Moobeelkuu ku jira?
Yaa.
Moobeel ku jira?
Taleefon wuxuu ku jiray afar kaara oo qolof gala ka mid maan, qolof oo gash gal oo la afar kaarna waa ahaa, si lafta iyo memory ku jiray.